Munaasibadan ballaadhan ayaa ahayd mid xadhigga laga jarayay saldhigga degmada Kalbarre oo ka mid ah degmooyinka ugu fiican weyn gobolka Togdheer. Saldhiggan ayaa waxaa lagu dhisay hab isku tashi bulsho ah. Munaasabadii xadhigga laga jarayey waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska ee gobolka, madax dhaqameed, xildhibaano, waxgarad iyo maamulka degmadaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo tilmaamay muhiimadda saldhiggaasi maamulka degmada Kalbarre, ganacsato, xildhibaano, madax dhaqameed iyo xubno kale oo ka kala socday ururada bulshada, kuwaasi oo baaq u diray xukuumadda Somaliland.
Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa saldhiggaa aanu furayno ee aanu idinku wareejinayno inaad nagala wareegtaan hawshiisana. Degmada Kalbarre si aadabay ugu halgantay, iyadaa dhisatay, dowladi ma dhisin. Maantana waxaannu leenahay xukuumadda Somaliland waa inay dee naga guddoonto gaadhiga aanu adigana ciidankaaga xil tiraya, annaguna aanu ku shaqayn karayna, kula shaqayn karayna. Horta guddoomiye taliya, waa gaadhi qabaala, kaa waanu kaa codsanaynaa, ciidankiina waanu kaa codsanaynaa, qalabayntii saldhiggana waanu kaa codsanaynaa, dayrkana annagaa dhisaynoo dhammaynaynaa.
Waxaan leeyahay waxaa ha la xijisto ammaanka, ha lagu dadaalo, aad iyo aad iyo aad xil ha laysaga saaro.
Waxa weeyaan xubin muhiima oo dowladdu ay u baahnayd weeye. Anna waxaan leeyahay sidaa u shaqayseen ee wax u qabateen halkaa ka wada, hadaalina.
Number one, horta in taliyihii iyo ciidankiisii naloo keeno, gaadiidkii uu ku shaqayn lahaana maanta waynu helaynaayo, awooddeennu way badan tahaye. Dee idinkii madaxda ka saraysaaba sidii aad uga howlgeli lahayd, hadday wasaaradda daakhili tahay iyo hadday taliya tahayba, inaad ilaa halkeedii la gaadho. Horta codsigaasi waa naga number one.
8-daa sane ee Siilaanyo soo joogay maalin walba waannu hadlaynay, maraannu madaxweynaha laftiisaba hor fadhiisanno, mar qura dhegna looma jalaq. Waxaad moodaysay inay la yar dagaalansantahay dawladdu degmadan. Waxaannu ugu mahad celinayaa Muuse Biixi Cabdi, isagoo 4 sano waxala xukunka joogay, inuu degmadii xasuusto, degmooyinkiisa uu ku soo daro oo kabkii uu soo daayey. Waxaanaan leeyahay madaxweyne, waannu ku ognahay. Maxamed Kaahin, waxaan leeyahay degmada Kalbarre maalintii xafladeeda la qabanayay goobjoog baad, maalintii faqashalkaa ku eryanaysay raggaagii aad nagaga tagtay aanu kuu soo dhaawac tirray kuu soo gudbinayna goobjoog baad ahay. 8-daa sanee reer dowladdii xukuumaddii Siilaanyo inaga aamusnaydna goobjoog baad ahay. Maanta haddii adigoo wasiirkii arrimaha gudaha ay ku soo gaadhay degmadii Kalbarre oo shaqaynaysa, waxaannu kaa codsanaynaa wixii degmadaas u baahan tahay ee lagula yimaado inaad fududayso.
Ururka Wadajir Group oo dhisay saldhigan maaha waxqabadkii koowaad ee ururka Wadajir Group uu ka qabto degmadan Kalbarre.
Waxaanse u sheegayaa deegaanka iyo qurbajoogtaba inaanay weli hawli dhoweyn. Xukuumaddana waxaan ka codsanayaa, baa ugu dirayaa in ay adeegga uu saldhiggani u baahan yahay lagama maarmaanka u ah in ay xukuumadduna si mugla uga qayb qaadato, maadaama degmadani ay hoos yimaadaan 18-ka tuulo ee imika laynoo sheegay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Nuur ayaa bulshada degmada Kalbarre uga mahad celiyey sida isku tashiga ay ku dhiseen saldhiggaasi.
Shaqo weyn oo anugu mas-uulan ka hayo ayaa Kalbarre ay qabteen iyo maamulkooga, odayaashoodu. Aad baad u mahadsantihiin. Maxaa jira qabaal? Insha Allah waan gudbinaya, waxaan odhanayaa Kalbarre waxay dalbadeen qabaal. Aniga ciidanka wixii aan awoodi karo waa keenaya. Ciidanka aan idiin keeno buuraley buu ku dhex jiraane, gacantaad ku haynaysaa. Waa bal kaalay, saldhigii baad idin dhisaya, kaalay dee igala wareega gudda waynu kaala wareegin.
Innagoo daah furayna saldhigga ay yeelan doonto degmada Kalbarre. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta Kalbarre, hadday yihiin qurbajoog iyo hadday yihiin qulquljoog, maadaama aad gudateen fursad runtii muuqatay ahaydna in horay loo qabto aad qabateen. Waxaan leenahay waa idinka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaad muujiseen dhiirigelin runtii iyo kudayasho ay idinku daydaan shooyinta kale ee ku nool gobolka Togdheer.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.